Xukuumadda Somaliland ayaa ku bogaadisay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald John Trump hadal uu dhowaan warbaahinta ka sheegay, kaasi oo la xidhiidhay inay eegayaan aqoonsiga Somaliland. Warbaahinta ku hadasha afka dowladda oo soo xiganaysa afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa waxa uu ku sheegay inay ku ammaanayaan go'aan qaadashadiisa la xidhiidha inuu xoojiyo wadashaqaynta Somaliland iyo Maraykanka. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu yidhi: "Aniga oo ku hadlaya afka madaxweynaha iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan halkan uga gudbinayaa mahadnaq qoto dheer madaxweyne Donald J Trump oo aan bogaadinayo hogaamintiisa aragtida dheer leh iyo go'aan qaadashadiisa ku wajahan xoojinta iskaashiga Somaliland." Mas-uulka ugu sarreeya ee ku hadla afka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr waxa uu sheegay in hadalka madaxweyne Trump uu ka turjumayo sida uu arko kaalinta Somaliland ay ka ciyaari karto horumarka iyo nabadda Geeska Afrika. Waxaanuu qoraalkiisa ku yidhi: "Hadalkii uu jeediyey madaxweyne Trump 8-dii bishan Agost 2025 wuxuu ku yaqiinsaday 34-kii sanno ee lasoo dhaafay sida daacadnimada ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ugu taagnayd nabadda, dimuquraadiyadda iyo horumarka. Waxaanu hadalkiisu iftiiminayaa," buu yidhi, "doorka muhiimka ah ee Somaliland ay ku leedahay ilaalinta xasiloonida iyo horumarinta gobolka Geeska Afrika." Afhayeenka madaxweynaha Somaliland ayaa dhanka kale u mahadnaqay dowladda Maraykanka oo uu ku sifeeyey bahwadaag mabda' leh oo ay aqoonsatay guulaha ay gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu ku tilmaamay in Maraykanku uu xaqiijiyey aragti wadaagga mideeya labada dal. Hogaaminta madaxweyne Trump iyo taageerada joogtada ah ee aqalka sare, golaha wakiilada iyo wasaaradda difaaca ee Maraykanku waxay xoojisay xidhiidhka iskaashi iyo ixtiraamka wadajirka ah ee ka dhexeeya labadeenna shacab, ayuu qoraalkiisa ku xusay afhayeenka madaxweynaha Somaliland. Waxaanuu sheegay inuu mar kale xaqiijinayo in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u helan tahay inay mar walba dhidibada u adkayso iskaashiga istaraatiijiga ah ee ay la leedahay dowladda Maraykanka, kana wada shaqayn doonaan ammaanka, horumarka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan mandaqada oo dhan.
Awood la loodin kari waayey oo Geeska Afrika si weyn uga muuqata iyo kalsooni ku dhisan go'aan shacab oo ay geyga Soomaalida oo dhan kaga duwan tahay ayay Somaliland ku soo caanamaashay 34-kii sannadood ee ugu dambeeyey. 2025-na waxa ay martigelinaysaa fursadihii ugu dahabisanaa oo ay guyaal badan usoo guclaynaysay. Balse dhinaca kale waxaa jira khataro Somaliland ku meersan oo mugdi gelin kara mustaqbalkeeda. Cadowyada ay Somaliland leedahay waxay ilaa iyo haatan u muuqataa inan xal loo hayn amase daacad loo ahayn la dagaalankooda, inkasta oo ay yihiin arrimaha samata bixin kara isku duubnida shacabka iyo midnimadooda, iyaga oo ilaashada oo aan dheg jala qosinin dhawaqyada ku soo dhacaya dhegahooda sida maalinlaha ah. Warbixinteennan waxa aynu ku dahqaadaynaa afar halisood oo ay Somaliland wajahayso, xalkoodana laga doonayo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirro. Duufaano siyaasadeed iyo mawjado diblomaasiyadeed ayay Somaliland dhex dabaalanaysaa, iyadoo beegsanaysa bartilmaameedkeedii ay shacabku go'aanka ku gaadheen 1991-kii oo ahaa inay midnimadoodii iyo madax bannaanidoodii la soo noqdaan markii ay fahmi waayeen midowgii Soomaaliya. Aragtida Hargeysa taallaa waa mid walaaltinimo iyo waxwadalahaansho ku dhisan oo aan cadow ku ahayn Soomaalida kale ee darafyada, balse tan Muqdisho taallaa way ka duwan tahay taasi, oo waa aragti bartilmaameedkeedu yahay anaa kuu talinaya, aniga ayaa dowladnimadii iyo aqoonsigii haysta, horumar ma samayn kartid iyo maalgashiyo muuqda oo ay deegaamadaadu ku horumaraan. Mana jiraan siyaasiyiinta magaalada Muqdisho marka laga reebo shacab waxa ay daacad ka yihiin amase doonayaan, hadday tahay walaalnimada, midnimada ay ku dhegan yihiin iyo in la kala huleelo oo wixii mid laga yahay la wada ilaashado. Waana hor iyo dabadiid aan doonaynin dhinacna in loo dhaqaaqo. Had iyo jeerbana madaxda Soomaaliya waxay ku howlan yihiin cudud wixii ay leeyihiin inay ku cunaqabateeyaan Somaliland si aanay horumar u gaadhin oo ay Hargeysa iyo Muqdisho isula xiriirnaadaan. Waana masiibada koowaad ee Somaliland halista ku ah. Inkasta oo siyaasiyiinta Somaliland ay ka muquurtaan la dagaalanka Soomaaliya iyo in meel looga soo wada jeesto oo shacabka reer Somaliland la midayo, sababta taasi keentay ayaana ilaa iyo haatan la isweydiinayaa oo aan jawaabteedii la helinin. Lambar 2, waxaa jirta halis kale oo aan ilaa iyo haatan lahaynin dadaalkii lagu xakamayn lahaa, waana madax dhaqameedka oo siyaasadda si weyn ugu dhex milmay, go'aaminayana masiir kasta oo ay shacabku leeyihiin. Iyagoo aan qaarkood matalaad rasmiya haysanin ayaana waxay qaadayaan godobo kala duwan oo deegaankooda lagu tirinayo hadhow.
Waxa ay samaynayaan inay dadka kala fogeeyaan, sida oo kalena qabyaaladda iyo kala qoqobka kor u sii qaadaan, iyada oo siyaasiga shaadhka dhaqanka sitaa uu danihiisa gaarka ah eeganayo, balse aanu eegaynin maslaxadda iyo midnimada Somaliland. Tanina waa khatar weyn oo Somaliland ay wajahayso. Maalin walbana shacabku waxa ay maqlayaan hadallo dhiif leh oo sii kala fogeynaya midnimada iyo wadajirkooda, balse waxaa loo baahan yahay go'aan midaysan in laga qaato oo meel looga soo wada jeesto siyaasiga sita shaarka madax dhaqameedka. Khatarta saddexaad ee ay Somaliland wajahayso ayaa ah quwadaha caalamka ah ee ku loolamaya Geeska Afrika oo qaarkood ay collaysatay, qaar kalena ay iskalaba colloobeen iyaga oo siyaasadda Soomaaliya ku shaqaynaya. Waxaana ka mid ah Shiinaha oo xidhiidhka Taiwan si weyn uga xanaaqay, Turkiga iyo Masar oo Soomaaliya baadhla ah, oo labaduba si weyn uga soo horjeeda Somaliland inay sii jirto. Waana caqabado waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda aan horey uga jiri jirin Somaliland, balse haatan kusoo siyaaday una baahan aragti midaysan oo togan, taasi oo ay kala hortagaan siyaasiyiinta Somaliland iyo diblomaasiyiintu. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana si weyn looga dayrinaya aminka shaqada ay qabanayso iyo aqoonta uu leeyahay wasiirku. Weerarada diblomaasiyadeed ee Somaliland kusoo wajahan amase loo baahan yahay inay iska difaacdo iyo fahamka diblomaasiyiinta heeganka ugu jira Somaliland ayaana loo baahan yahay inay noqdaan kuwo wada socda kalana warhaya, balse hadda xaaladdu waxay taagan tahay adduunku isagaa inoo baahan. Halista ugu dambaysa ee Somaliland ay wajahayso ayaa ah damacyada iskhilaafsan ee siyaasiyiinta hankale, kuwaasi oo aan badigoodu dan iyo muraadtoonna ka lahayn sii jiritaanka Somaliland, balse doonaya sidii ay mansabkooda u gaadhi lahaayeen, iyadoo xataa haddii ay ka gasho jiritaanka Somaliland inay dhaafsadaan ay u fududahay. Marka malafkoodii ay gaadhaanna waxa ay kor u sii qaadaan musuqmaasuqa iyo wax isdabamarinta iyo hantida ummadda oo qof gaara gacantiisa ku dhacda. Tanina waa caqabad kale oo shacabku ay ku daalayaan, sida oo kalena keeni karaysa Somaliland mustaqbalkeedu inuu soo afgo'o. Caqabadaha kan ayaa hor yaalla haatan xukuumadda talada haysa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana looga baahan yahay xalkii mustaqbalka Somaliland ka dhigi lahaa mid aan madmadow ku jirin inay la timaado.